Meeshii waxaan ku galnay dhoolatus. Dhoolatuskaas waxaa la odhanayay, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xoray Mahad Karate. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday 2 maalmood kadib, waxaa haddana noo yimid Cali Dheere.
Xog badan oo ay ka mid tahay halka uu ku nool yahay Mahad Karate iyo sidoo kaleeta shaqooyinka uu hayo kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale tababaro ay kooxda argagixisada dhowaan kusoo gabagabaysay gobolada Jubbooyinka ayuu ka sheekeynayaa xoghayihii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee Mahad Karate oo gacanta lagu dhigay isagoo si dhuumaaleysiya uga soo dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran ayaan qeybaha dambe daawada kugula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraadaan si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay, ninkani waa xoghayihii kooxda jamhadaha, ninka lagu magacaabo Mahad Karate, kana mid ah dadka sida aadka loo doondoonayo. Waxaa isagoona dhuumaaleysanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Xilligaasi waxa uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana uu dhuumaaleysanayay maadaama ninkani aan laga haynin sawiro. Hase ahaatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgasha magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigtay afaye ayaa gacanta ku dhigtay ninkani ahaa xoghayihii Mahad Karate oo si aada loo doondoonayay. Waxauna fashiliyey siro fara badan ay ka mid yihiin halka uu ku nool yahay Mahad Karate iyo sidoo kaleete sida ay u qaadaan weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab xilliyada ay fulinayaan howlgallada qorsheysan. Waxa uuna sidoo kaleete faahfaahin ka bixiyey tababaro kooxda argagixisada ay ku bixisay Jilib oo uuna bixinayay ninka lagu magacaabo Mahad Karate iyo sidoo kaleete xogo fara badan oo argagax leh. Waxa uuna tilmaamay in ay jiraan khilaaf xooggan oo ka dhexeeya kooxda argagixisada Al-Shabaab markii uu bilowday howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ciribtireyso kooxdan arxanka daran ee ka howlgasha qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ninkani xoghayaha Mahad Karate ahay ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in tababaro uu ku qaatay magaalada Jilib, halkaasina uu tababarada ku siiyey ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Waxa uuna sheegay siro kale oo fara badan oo ka mid yihiin waxa uu qabto Mahad Karate iyo sidoo kaleeta halka uu u badan yahay oo inta badan uu ku nool yahay. Ninkani ayaa markii la qabanayay waxa uu si dhuumaaleysi ah kusoo galay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna xilligaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay xog ka heshay ninkani in uu soo galay garoonka diyaaradaha, kadibna gacanta lagu dhigay, sirahaasina daaha ka qaaday. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee isqarxinaysa lasoo siiyo waxyaabo maanka dooriya, kadibna halkaasi ay isku qarxiyaan. Ninkani sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaan jiray macalin dugsi oo dhanka online-ka ah ku bara dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, isagoona xilligaasi si hoose uga gadayay fikirka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxa uuna markii dambe tegay degmada Jilib ee gobolka Jubbooyinka, isagoona halkaasi kula kulmay madaxa jamhadaha Mahad Karate, ninka sida aadka loo doondoonayo, waxaana isla markii uu noqday xogayaha gaarka ah ee Mahad Karate. Waxa uuna sidoo kaleete halkaasi ka dhigayay Qur-aanka Kariimka, wuxuuna qaatay tababaro ku saabsan sida loo fuliyo qaraxyada sida miinada dhajiska, miinada remote control-ka iyo sidoo kaleete madax jabiska. Ninkani ayaa haatan isaga oo dhuumaaleysanaya waxa ay gacanta ku dhigeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxauna fashiliyey arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xogta Mahad Karate. Haddaba waa kan isaga oo noo sharaxaya sida uu tababarada u qaatay iyo halka uu ku nool yahay ninka aadka loo doondoonaya ee arxanka daran, sidoo kaleetana dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadiya, laguna magacaabo Mahad Karate.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Ismaaciil, Shabaabna waxay ii yaqaaneen Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, da'daydu waa 40. Marka yaraanteydii iyo Gaalkacyaan intaas joogay, reer Gaalkacyaan ahaa. Adiga dhowaan baan Xamar joogay, Xamar soo wareegay. Xamar waxaan ka ahaa macallin oo dad qurba joogahan, niman qurba joogahan online-ka uga dhigayay Qur-aanka.
Anoo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aan qaraabo nahay oo nimankan shabaabka ah, ninkaas oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Xasan Cabeeye na ku magac dheer. Ninkaas markuu ila soo xiriiray, adiga qorshe booqasho ah noogu imow buu yiri, bal noo imow mar qorshe adiga markii hore islamaanaan afgaran, aakhirkii adiga waayahay waa kuu imaanayaa baan idhi. Wuxuu ii soo diray baabuurka lacagtiisiibuu ii soo diray. Jilib baan sidii ku tegey. Jilib markaan tegey asagii lama aanan kulmina, niman buu igu xiray, nimankii baa isoo dhoweeyey. Nimankii markay isoo dhoweeyeen guri igeeyeen oo xoogaa aan joogay, waxay dhaheen niyahow mucaskar baan kuu diyaarinaynaa oo aad aadaysaa meel tababaroo dhibow ah. Xoogaa iyaga markaan ka gaws haystay, asagii baa ila soo hadlay, waad soo laabanaysaa degdega aad buu yiri. Sidii baan ku aaday. Adiga mucaskarkii wuu noo socday, rag dhowr boqol, 200 iyo dhowr iyo labaatan nin ahaa meeshaas joogay. Waxaa reer waqooyi ahaa adiga dhowr iyo toban nin baa reer waqooyi ahayd, 18, 17 meelahaasaa ahayd reer waqooyi ahayd. Sidiiba meeshii noogu soo dhammaatay. Oromana waxaa ahaa 50 nin oo waxaa nagu jiray Oromo ah baa ahaayeen. Meeshii way noo soo dhammaatay. Macaskarkii markuu noo dhammaaday waxaan aadnay meeshii dabridka, meel oo dabridahoo la yiraahdo Arabow baan aadnay. Arabow markaan aadnay meeshii baan dabridkii ku samaynay oo u dhow Buulo Ooman u dhow. Dabridkii markaan meeshii ku samaynay waxaa naloo keenay ciidan oo jamhadaha laga soo aruuriyey Jubbooyinka. Kuwaas markii naloo keenay meeshiibaa waxaa nalaga dhigayay ciidan isku macaskarka ka soo wada baxay. Ciidankii macaskarka ka soo wada baxay markii nalaga dhigahayay waxaa la sameeyey markaa sidii waxaa naloogu qaybiyey tuuti. Meeshii waxaan ku galnay dhoolatus. Dhoolatuskaas waxaa la oranayey, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xoray Mahadkaratay. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday 2 maalmood kadib waxaa haddana noo yimid Cali Dheere. Haddana isla raggii oo laga dhigayo inay xarun kale ama tababar kale yihiin baa tuutihii laga bedelay. Tuutihii markii laga bedelay tuuto kalea loo geliyey. Waxaa la yidhi ayagana waa ciidan cusub oo tababarka ka soo baxay kuwaanina. Sidiibaa iyagana lagu geliyey iclaamka oo looga dhigay ciidan cusub, waana isla ayagii. Waxay kaloo ragga ka dhex xuleen rag 60na oo ay dhaheen waa rag isqarxinahaya oo ayagana dirays gaara loo geliyey, kuwaasa iyaguna jiray. Marka sidaasa meeshii markay ahayd waxaan samaynay marka meeshii saas markii noogu dhammaatay waxaana waa nala soo qaada, meel bayna keeneen, wayna qaybqaybsheen, qolaba meel bay geeyeen. Annaga marka meel baa nala geeyey, marba meelba inta dhowr meelood nala geeyey baa waxaa naloo soo qaaday markii dambe magaalada la yiraahdo Iidaale baa nala keenay. Iidaaladii meeshaas markii la keenay haddana meel xagga ka oo tuulo ah oo la yiraahdo Barbaare, Xabaal Barbaare baa nala geeyey. Halkaasaan anugu kaga soo kacay. Markaan halkaan imid diyaarad tikidkeedii baa la ii soo diray. Anoo aeroboorka raba inaan ka baxa waxa ay qabtay ciidamada oo Koonfur Galbeed oo nabad sugidda baa ay qabtay. Sidaasay ahayd marka arrintu nisa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanahayaa, maadaama anigu aanan kolley cidna hadda aanan Soomaaliyeed aanan dhib u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanahayaa cafis baan ka codsanahayaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya iyagana cafis dhammaantood, maadaama haddee dadku waa khaldamaayo, Ilaahay baa ma khaldamo ah. Marka sidaasaan ka codsanahayaa dhammaantood.